Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir lagu soo bandhigayo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan qiimeynta waxyeelada khasaarihii ka dhashay fatahaadihii iyo daadadkii El Niino ee sanadkii hore. Shirkan waxaa soo agaasintay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, tamarta, xanaanada xoolaha, qorsheynta, wasiiru dowlayaasha waxbarashada, beeraha iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka. Sidoo kale shirkan waxaa qeyb ka ah safiiro, wakiilo ka kala socda Qaramada Midoobay, Bangiga Lacagta Adduunka iyo Midowga Yurub. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey.
Daadadka dayrta ayaa geystay khasaare nafeed, mid barakac, mid dhaqaale oo ka badan 176 milyan oo doolarka Maraykanka ah, kuwaasoo isugu jiro waxyeelada dalagga beeraha, xoolaha, ceelasha biyaha, dhismaha iskuullada iyo isbitaalada, webiyada, weliba fayadhowrka bulshada oo gebi ahaanba baaba'ay. Haddaba, si loo helo kakabasho bulshada oo deg deg ah, waxaa warbixintu sheegaysaa in lagama maarmaan tahay in la helo dhaqaale gaaraya 230 milyan dhibic 6, 230.6 milyan oo dollar.
Wasiirada arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo tamarta ayaa sheegay in El Niino sanadkii hore dalka ay ka geysatay masiibo weyn, taasi oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo kabsan doonto.
Haddaba daahfurkan maanta warbixintan oo ah mid dhammaystiran qiimeynta waxyeelada iyo khasaaraha El Niño iyo xilli roobaadkii dayrta 2023 waa tallaabo muhiim ah, waana in dhammaan hay'adaha dowladda heerarkooda kala duwan ay wada shaqayn, fulin iyo ka guulgaaris talooyinkan iyo xogahan ku jira ka gaaraan.
El Niño waxay geysteen dhibaatooyin fara badan ay u geysteen xoololeyda, beeraleyda iyo xoololeyda intaba. Qiyaas ahaan waxaa la qiyaasayaa inay ku geeriyoodeen xoolo gaarayo ku dhowaad 8,000 oo neefo isugu jira geel, ari, lo iyo ido intaba. 1980-kii haddaan u laabto, dhulka oo daaqa iyo dhirta ay ku taalla ee Soomaaliya oo ay ku teedsan tahay waxay ahayd 60% dhulka Soomaaliya wax ka badan. Maanta aan joogno 2024-na, 10% wax ka yaraa lagu qiyaasaya in dhulka daaqa iyo dhirta badbaadada qabto. Waxaa in meeshaas waxaa kaaga muuqdo in aad iyo aad dhibaato ay u soo gaartay, dhibaatadaasoo ay keentay isbeddelka cimilada.
Muhiimad gaara ayay leedahay in dib loo eego lana qiimeeyo musiibadii dhacday si cashar looga barto looguna diyaar garoobo si mustaqbalka waxa imaan kara loo ogaado ama loo qiyaaso. Soomaaliya waxay si gaara ugu nugushahay saameynta isbeddelka cimilada, heerkulka sii kordhaya, abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqonaya, roobabka aan joogtada ahayn iyo dhacdooyinka cimilada ee xad-dhaafka ah ayaa sii xoojiyey nugeylkii hore u jiray iyo xaaladda sii adkaanaysa mar walba oo musiibo dhacdo. Masiibooyinku iyo isbeddelka cimilada waxyaabaha ku dhaca dadku waa u siman yihiin, laakiin innagu waxaan dheernahay nugeylka. Markii horeaan nugleyn, marka wax dhacaanna nugeylkeenni wuxuu sii noqonayaa meel hoosoo aadaya.
Ugu dambeynna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa shirkan soo xiray, waxa uuna ka sheekeeyey masiibooyinkii laga dhaxlay daadadkii El Niino ee sanadkii hore.
Mawduucan halkan taagan maanta, anigu intii aan joogay waa markii labaad ee rapid assessment needs assessment la samaynayo, si weyn loo samaynayo. Horta waxay tilmaan ka tahay tii 2011-kii dhacday. Ciidana wax ma assess gareene, Turki iyo ma taqaannaa Carab iyo Cajabba inta laynooga yimi baa laynoo gurmanaya, soo ma xasuusataan? Maanta laakiin hay'ado kala duwan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ay hogaaminayaan arrintan xeeldheeri u leh, oo wasiir Cashuuroo halkan fadhiya uu inagala mid yahay, ayaa si cilmiyeysan u qiimeynaya saameyntii daadadku ay ku yeesheen ummadda. Waxaa iyana madasha inala fadhiya Bahdii baac mushtariga Soomaaliyeed oo aan rabo inaan si gaara ugu mahad celinno, maalin walba oo ay nagu adag tahay iyagaanu xaggooda u cararnaa iyo culimmada oo nidhaahda war dadkiibaa baxaya, wax nala qabta. Horta Ilaahay khayra ka siiyo dadaalka joogtada ah ee ay geliyaan arrintan. Anigaa kor joogteeye labadii sane u dambeysay duruuf adag baanu la kowsanay, laakiin Ilaahay naguma ceebayn. Guddoomiye Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenkiisa, howlwadeennada hay'adda SODMA, waxaan rabaa in si gaara loogu sacbiyo.
Diirsho Cali, Telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.